Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa qaybtii labaad ee barnaamijka Dun Carbeed ee ka imanayay magaalada Berbera. Haddaba barnaamijka waxaad isla wakhtigan aad ku arki doontaan waxyaalo cusub oo aydan hore ugu arag. Inta badan waxaad aragtaan Dun Carbeed oo gobollada iyo suuqyada dhexdiisa ku maraya socdaal oo dadka wuxuu weydiinaya hebel ama heblaayo, waxaad nooga sheekaysaa, barnaamijka kaga qayb qaadataa qisadii kugula yaabka badnayd. Haddaba barnaamijka maanta Dun Carbeed muxuu kaga duwan yahay barnaamijkii hore uu dadka ula dhex mari jiray? Waxa aynu maanta nasiib u yeelanay inaynu Dun Carbeed laftarkiisa aanu weydiinno su'aal ay dulucdeedu tahay: Dun Carbeed, bal waxa aad ka sheekaysaa adigu laftarkaagu qisadii kugu la yaabka badnayd ee xagga geeyaanka. Bal kusoo dhawow marka hore Xasan Dun Carbeed, waan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo marka saddexaad baa magaalada Berbera waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baad walaal mahadsan tahay, weriye sare Maslax Saleebaan Sidee. Aad baan idin salaamayaa adig iyo shacabka dhaqan magaalada Berbera iyo sida quruxda badan aad ugu soo dhaweysayba. Su-aashii saad uga warbixisay barnaamijka, su-aasheena barnaamijka weydiisay horta Maslaxo, waxaa tahay ku dhacdo nin halabuura oo weli qof weriye isla Xasan soo dhiiro, isagu dadkii kalunbuu weydiiyaa, bal isla isaga laftarkiisa warayso, isla isagii la warayso. Waxaan ninkii waxaa tahay ninkii horreeyey ku dhiirada. Aad baan isacad kugu hambalyaynaya, waana maskaxduna waa hadda dhiirado. Barnaamijkan horta ujeedka ugu talagalay waxaa bal in niyow wixii xaqiiqa ah oo dadka lasoo hordhigo, isla markaasi dulucah dhacdooyinka kala qabsada geeyaanka lala wadaago. Haddaad maanta aniga nolosha igu qabateen, diyaar waxaan u ahay, Maslaxo, inaan kuu warramo.
Waa tahay Dun Carbeed, inta badan dadka waxaad weydiisaa su'aal ah qisada waa kugula yaab. Saas sheegtay, waa markii ugu horreysay ku dhacday weydiiyo su-aasha noocana. Bal haddaba dadweyne kumanaan kun oo qofa ayaa dee barnaamijkaaga ku xiran aad u daawada. Markay arkaan dee Dun Carbeed laftirkiisu dadka su'aalaha weydiinayno maanta martigu ku yahay barnaamijka laftirkiisii, aad bay layaab ugu noqonaysaa. Bal marka hore adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka mar labaad, bal waxaad dadka uga sheekaysaa qisadii kuugu layaabka badnayd ee Dun Carbeed ahaan adiga kugu dhacday geeyaankaas oo
Aad baad u mahadsantay, weriye Maslax Saleebaan. Sida mar kale saaxiib, horta waa runta ayo niyow, halkaa tusaale yar baan soo gelinayaaye, ninka la dhaa Barack Obama ayaa Robert Mugabe buu yimi Africa, markaasuu ku yidhi: "Niyow, hala sharciyeeyo jinsigan, dadka isku jinsiga ah inay isku galmoodeen, isguursadaan." Wuxuu ku yidhi: "Adigaan kaaga bilaabaya horta, wixii aad wadda haddii aanad adigu qayb ka noqon, dee dadkiina kalsooni kuma siinayaan." Si aynu bulshadana kalsooni u siino maanta, qof kasta qisa soo maraysa. Waan ku warramaya anigu maanta, waana kuu daacad warramaya. Qisadeenna gudagelayna, Maslaxo. Waxa dhacday waqti aan horo aan yaraa, waxay ahayd baan filayaa 2009-kii, 2008-dii. Iyo waxay ahayd waqtigii u horreysay ee aan dareemo wax jacaylka la yidhaahdo. Haa, waxay ahayd waqtigii ugu horreysay ee qof dumar aan jeclaado. Waqtigaa carruur ilaa xad baan yaraa, ilmo yar baan ahaa, ciyaal iskuul baan ahaa. Waan xasuustaa waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe. Waqtiyada aan xiisadda ku jiro, Maslax, waxaan ku fakeri jiray inantaad jeceshahay. Xisaabta markaan mathematicska ka shaqaynayo, haddii aad xisaabtaa layliska aad ka shaqayso, heblaayo waad helaysaa. Haddii aad garan weydo layliskaas aad ku guuldarraysatana, heblaayo isma helaysaan. Niyo waxay igu qaadatay, horta waad arki doontaa, waa qaayatulmubaalaqa oo waa qof halkii u dambaysay doonitaan ah ilaa xiisadahaagii qof kula soo gaadhay. Wakhtigaa waan yaraa, mobil ma sidan, social media kale ma aqoon. Ilaa xad baan inanta jeclaaday. Deris baan ahay inanta. Waxaan kala xishooday in aan dee inanta aanu deriska nahay aanu isgaranayno aan ku dhaho waan ku jecela, oo ilaa xad baan u xishooday. Dee iska dee wadaadna waan ahay oo masaajidka ma bixi jirin. Adigu inanta inan aan walaalnahay bay saaxiib ahay. Inantaasi mar kastoo ay guriga soo gasho oo ay xaafadda soo gasho, la hadal baan isdhahaa. Markay ka baxdo ama dabka soo doonatana, intan guriga ka baxaan hortiisa istaagaa, inanta waan sii sugaa. Mar allaale iyo markaan isdhaho la hadal ayaan soo rogo waaya. Xagga waan filayaa inantaa mar allaale iyo markaas dhaho la hadal ayaan sooba rogan waayaa. Bal waaye ma ishaad wax kaga jari, saasumaan u eegaa. Adigu waqti bay qaadatay. Inantiisaan waqti ay u qaadanaysay, markaan class 8 ka baxay ayay inantii si kedis dalka gudihiisa uga tagtay. Waxa dhacday, dareen gooniya bay galay islaxoo arrin baad xasuusisee. Waxa dhacay, adigu inantii markay dalka ka tagtay, aan ugubna iska ahaa, dee ilmo yar iska ahaa, waayaha adduunka aanay wax badan uga bilaawnayn.
Xaalad cusub baan ila soo gudboonaatay. Horta waxay igu noqotay si kadisa u tagtay, anna si kadisa ayay noloshaydii risk u gashay. Waxaa la yidhi ma fiicin u qaadan waagu nolosha, waxaanad filayn iyo fallaadhibo kaaga naxiya. Inantii markay tagtay heartbreak baa igu dhacay. Dee waan niyad jabay, waan qalbi jabay. Waxay igu dhacday in aan noloshaydiiba u arko inantaa la'aanteed inaanay siba socon karin. Adigu feker badan, feker badan, overthinking, feker badan, feker badan, feker badan, feker badan baan galay. Haddii aan iskuulka joogo, markaa form one baan noqday, haddii aan iskuulka joogo, haddii aan xaafadda joogo, haddii aan goobta aabe shaqada joogo, 24-ka saac inantuun baan ka fekeray. Adigu noloshaydii waxay noqotay nolol aan qof kale ka fekerayay. Labadii bilood oo horreysay markuu dee overthinking iyo fikirkii badnaa iga tan batay, waxa dhacday markii dambe adigu in aan isdhiibo. Waxaa ila soo gudboonaatay xaalad ah fajicii inuu igu noqdo ama kaag. Waxaan galay xaalad silent ah. Maslax Saleebaanow, dadku midhaa rumaysan maayaan, isma odhanayaan Xasan Xamdullah aamusnaaye. 3 sano oo noloshayda maanta ood iga warransiisay, 3 sano oo noloshayda ma hadal. Dadku waayaha adduunka waa la wada qabaa. 3 sano oo noloshayda ah ma hadal. Beenaana markhaatigiisu fogeeya. Saddexdaas sano waxaan ahaa Cabdalla Nuur baan dhigan jiray, form 1, form 2 iyo form 3. Saddexdaas sano runtii noloshayda waan ka saaray, Maslaxow. Haa, noloshayda, haa, noloshayda waan ka tirtiray. Oo saddexdii sane aamusta, cid kale iska daayo. Qofka bini'aadmiga wax la dhahaa hooyadii baa ugu dhowo. Hooyo way daraysaneedo, xaafadda waxba ima weydiin jirin. Galaaska marka fadhiyana macallinku xitaa, macallimiintu inay macallimiinteedii qaar ka mid maanta daawanaysaan baa suurtagala. Macallimiintu xitaa galaaska xiisada waxba lama weydiin jirin, waa la isla ka yaqaanay. Waa Xasan aamus, aamusan iska daaya la odhan jiray. Haa, muu jirin weli caashaqaygii cidna ugama sheekayn, Maslaxo, maanta ka horow wallaahi kama warramo. Adigu waayahaas ay soo maray inantii wakti kadib, adigu wakti kadib, wakti kadib waxay noqotay inaan noloshayda u tashado, in aan dhaho dee ciddoon way tagtay, ilow hiblaayo, noloshaada ka saar oo nolol cusub maanta bilaabo, nolol cusub la jaanqaad. Waxaa xusid mudan inantaasi inaanay wax canaana lahayn oo noloshayda aanan iyadoo u sheegon inaan wax jacayla u hayo, laakiin dareenkii igu abuurmay in badan aan yaradii darteed u dhibanaa. Aakhirkii waxaan ku guulaystay inaan iska saaro noloshayda, inan kale oo aan isjecel imkan wax ka socnaa, inan kale oo isjecelna iyadana leeyahay. Waxaas waqtigii horu ahaa. Noloshu maanta, haa, waxaa ha dhegaysan baan leeyahay. Nolosha maanta iyo badan badan way dambaysaa. Nolosheenna dambe ayaa kasii qurux badnaan doonta haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Laakiin qofka bini'aadmiga waayaa uu soo maro inuu ka warramo aad bay u qurux badan tahay. Aad baana dhalinyarada leeyahay inuu dee barnaamijyada wixii social mediaha iyo wixii dee bulshada ah in aad xaqiiqda ka warantaa dhibaato maaha, laakiin inaad xaqiiq jirta talisaa dhibaato ah. Inaad bulshadaada dhacda dhacday aad uga soo warantaa waayo aragnimay ugu filan tahay, iyaguna waxbay ku qaadanayaan. Oo macnaha ujeedka barnaamijka u bilaabay waa wuxuu ahaa casharo badan markuu hebelna aad Maslaxna sheekeeyo, Xasanna sheekeeyo, heblaayana sheekayso, in casharo badan laga helo, deedna qof kastaa eego daldaloolada lagu qaniini karayo oo la iskaga baydho. Barnaamijyo kalena waan soo wadaa. Aad baanad u mahadsantahay, Maslaxo.
Mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Dun Carbeed oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Muddadii ku dambeysay barnaamijka Dun Carbeed waxa uu ka bidhaamayey gobollada galbeedka sida Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Barnaamijka runtii waa barnaamij ay aad bulshada ay ugu xiran tahay. Dun Carbeeda ku taqaaneen inta badan inuu isagu su'aalaha dadka uu weydiiyo oo uu dadka ka sheekaysiiyo, gaar ahaan uu hablaha aad ugu badan yahay. Maanta isaga ayaanu waxaanu weydiinay bal su'aal ahayd qisadii ugu layaabka badnayd ama naftiisa saamaynta xoogan ku yeelatay. Waxaad arkayseen dee waxa weeye isagoo 3 sano oo aamusnaana galay. Waxaa kaloo aad arkayseen inuu sheegay saddexdaas sano inay taariikhdiisa iyo waxa weeye qorshihiisa iyo sooyaalkiisa nololeed aanay ku jirin. Barnaamijka waxaa Dun Carbeed la kulmay anigoo ah Maslax Salbaaside. Muuqaalka quruxda badan leh aniga Dun Carbeedba waxaa isku kenxilaya Cabdirasaaq Qaasin Jaamac. Aad iyo aad baan idiin salaamayna dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.